Hoyaalay hoyaalay hooye hoye hoyaalay hoyaalay hooye, sidii gabadh isku loo diro gaadhi lagu qaatay oo hooyadeed goobayso guriga baadhayso galiilyooday xalay miyaan go'halladii waay. Allah inaad gabayadeedi waaweynah. Bismillaah waryaare. Nin dhadhamiye walba waa garanayaa buu yidhi dhuli qabajaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fayeenkii reer miyiga. Maanta waa aragtaan dadka reer miyiga horta waa dad goba, dad goba weeyaan. Marka roobku da'ana soo dhowayntooda iyo waxaan ku yidhi martisoorkooda Ilaahay yaa buu idin keenaya. Laakiin waa kuma dadka la sooriyeynaya? Waa dadkii abaartii wax gashaday, abaartii dadkii wax gashaday wey. Kuwii kaloo ha ku soo lugoyna barwaaqadan iyo nimcadan ha arkaysaan, ha ku soo lugoyna baan anigu odhan lahaa. Waayo dee markay xumayd weydinkii lahaa boor baa ka kacaya, nagada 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 nagada. Kuwii lahaa waxaan leeyahay iska jooga, waxba laydima haya idinka. Annagoo miidhan oo abaartii hadlaynay oo afayeen ahayn oo lahayn warbooyada loo maanta loo baahan yahay, gelin hore ayaa aniga la marti soora. Midda kale imika waxaan isleeyahay aad u tagto tiraahay waa bal ceesaan ceesaan iyo sabeen sabeen iyo ila abaal baan leeyahay. Imisaan qaylinayay tii abaartii oo dhan, tii horaan qaylinayay, ta dambaan qaylinayay, afhayeenka reer miyiga oo meel walba aan ka hadlayay. Dee waxba ma tarin, laakiin hadal baan u taray hadal yeelkooda. Maanta waxaan u malaynaya nin qadinaya kuma jiro. Durba saaka hadhuub horta xoor la lii dhiib yeelkiisa. Mar haddii hadhuubkii xoorka lahaa, waxaan u malaynayaa way daba socdaan wixii kalena. Laakiin niyo waxay ku wacneed qaalin qaaline. Reer miyiga qaalintaa baas baa ku adag, qaalintaa baas lagu heshiin waa. Anna waxaan ceesaan kaxaysan kari maayo iyo saban yaroo imanka soo degtay aad uma kaxaysan karayo. Kolleyba abaaraha iyagu iska xijin maayaan haddii xabad qaalin qaalin ay siiyaan. Alla niyo maxaan reer miyiga u ducayn lahaa yeelkooda. Wixii Ilaahay iga siiyo waa ka soo urursanayaa saaka, wixii kalena dee waa hadday waayeen mar un baa laga heli, si kalaan uga guraya iyaga. Wixii kale aan ka waayo si kalaan uga guraya. Marka waxaan leeyahay magaalada niyo haddaan idhaahdo soo baxana, waxaan ka baqayaa inaad niyo geedaha bucuucu ka dhigtaanoo meesha boqoojisaanoo meesha gebigeedaba laysarki waayo ayaan ka baqayaa. Oo doogga ay raysdardartaan oo doogga quruxda badan le aawaashaan. Reer magaalku waa rabash. Markaa magaaladiina iska joogo, iska dirta aysigiina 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 iska nuuga. Anagu laydhii aysigii Ilaahay baan nuugaynaa. Wallahi waa kaa dhex baxayaan, xabad baad moodaa, xabad waa kaa dhex baxayaan. Alla yaa ila dhamo warniyaa waxaa dhahay. Midda kale mid baan idiin sheegaya, reer magaalow, waxaan idiin sheegayaa miyigii hawlo kalaa ka bilaabmay. Maalin walba saa TikTok uga soo jaasiseen ee waxaan ku yidhi meel qurux badan isku soo sawirayseen ayaa hablihii miyigana moobladii balballaadhnaa markay gaadheen ay hiyi kaceenoo dabeetana mid walba waxay tidhi ilaan magaalada gaadho taladay tala maaha. Waa wada yaaceenoo magaaladay galeen. Waxaa imaka barwaaqada iyo nimcada iyo deganaanta haddaad si kasta u socoto inan soo arki maysid meel maraysa oo aad la sheekaysato. Marka waxaan odhan lahaa kolley hablaha magaalada joogaa weli iyagoo aad uma ilbixine hablihii qurbaa, hablihii qurbaa, war hablahaas hablihii qurbaa, waxaan leeyahay dhulkeennu waa kan, idinkaa wax badan og, nimcaa fadhida. Inan baan doonayaa, war nin talo bilay ila yaabaan yeelkooda yeelkooda ee hayla yaabaane. Inan baan doonayaa aan xoogaa geela iyo xoogaa adhiya baan hayaaye dhaqata oo daanaan odageeda noqdo halkaa tuulada marmar ka soo wixii wara aan uga soo gudbiyo. Danaha markaasay odhanaysaa xaggii ay xasuusanaysa yeelkaaga iska xasuuso oo bal iska soo saara mid oo haddaa yeeli kartaan dee kolley ma wacna dee inaad iska soo orodaay aad tidhaahdo habla iska doontee. Bal ilmaadeerayaal waxaan odhan lahaa waar bal hablihiiyo qaarow miyiga ku soo noqda, qaarow miyiga ku soo noqda. Raggii dumar la'aan baa ka jirta miyiga oo inaad la sheekaysataa ma jirto. Oo waxaan ku yidhi wixiiba magaaladay galeen oo Ilaahay yaabuu ku keenaya baabuurta iyo hablaha maraya magaalooyinka. Waxaad soconaysaa war waxanoo dumara waa xay, bal kuwaasoo qaybow kaalaya oo dee haddaydan wax kale nala taraydaana yeelayn dee nala yaro sheekayso, qofka waa loo yaro qoslaaye, kaale nala yaro qoslaan. Caanaha deedu ku cabnay imaka maxaan ku cabnaa? Geedahaas umaanu haynaa iyo nimcadaa kale mooyaane meesha inaynana ka qosashaabay ahayd dee ma hayna hablii. Nimco kale oo maqani ma jirto aan gabadh ahayn. Nimco kale oo imika halkan miyiga ka maqan Oo gabdhahaas yaraantooda laga hadlaya mooyaane, ila warkooda anigu waan u fiirsadayoo magaalooyinkana waan dhex gala, magaalada aad baan u dhex gala. Warka ugu weyne hayaana ku taagan waxa weeyaan wax allaala waxay isku kala bixiyaan baan ahayn oo hablihiiba magaala ka wada galeen iyo midba islaam waliba waxay tii naarada bal magaalada kasoo magaalada miyaad arag heblaaye heblaaye marad say u ekaatay mise haa dee adiga maxaa ku dhigay san ku eegi waa la yaacayun. Deedna inan waliba magaaladii kasoo jeesatay. Anigu waxaan odhan lahaa hablihii walaa nagu soo noqda, rag badan baa joogn, rag badan baanu ku nahay, anigoo qura maaha, rag badan baanu ku nahay, laakiin afhayeenkooda aan ahay ayaanu ku nahay. Marka war miyiga ha dabar goynina baan idin odhan lahaa, ku soo yaro noqda. Annagu haddaa xitaa ha dhowto aa magaaladiina ku noqnoqonaysaan, waanu deera fasaxaynaayo sidii hore waanu ka dabacnay. Ushii ma sidanay maka reer miyigii ushii ma sito, waa ilbaxayoo mawlo weyn buu qaatayoo waxay waa fahansan yahay. Haddaa magaalada yara bahbahataan waada yara fasaxaynaayo dee dhowr bilood oo haddii Ilahay idmo aa kusoo nasataan ayaanu idin siinaynaa oo fasaxa. Markaas soo noqda baanu leenahay habli. Gabay baanan dee hayne wadhiyo haddan talo gabay tiriyo gabay. Haddaan waayey inan baadiyaha adhi ku raacaysa, haddaan waayey inan baadiyaha adhi ku raacaysa, miyaan waayey mid Switzerland iga ololaysa, miyaan waayey mid Switzerland iga ololaysa.